Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maanta waxa ay cambaareeyeen xarigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani oo maalintii labaad si sharci dara ugu xiran xabsiga dhexe magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Warbixinta warkani waxaa Qardho nooga soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Qardho ayaa si weyn u cambaaray xarigga maalinimadii shalay loogu geystay magaalada Garowe wariyaha caanka Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani. Jaamac Dabaraani ayaa ah wariye ka tirsan TV-ga Somali Channel, waxaana muddooyinkan isdabajoog ahaa waraaqo ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde, kuwaasoo isugu jira shaqo joojin iyo xarig. Maalinimadii Khamiista ayaana wariyaha lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, waxaana xarigga si guud u cambaaray suxufiyiin iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Karkaar ayaa maanta dhankooda cambaaray xarigga wariyaha, waana kuwan qaar ka mid ah oo arrintaas si weyn uga xun.
Qaybgalay dhammaan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Qardho. Kundhiga kulankan waa inaan ka xunnahay xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Ilaa hadda lama hayo dhib cad ama wax cad oo la taaban karo oo u geystay Jaamac Dabaraani. Waraysi laga qaaday wasiirka warfaafinta baa Jaamac loo xiray. Madaxweynaha dowladda Puntland magaalada Qardho wuxuu nagu soo gaaray asigoo musharaxa. Wuxuu caddeeyey mowqifkiisa saxaafadda, wuxuuna sheegay wariye suxufi madax bannaan inuusan eed dambe Puntland ka tirsan doonin, dowladdiisana ay saxaafadda si rasmiya ula shaqayn doonto, saxaafadda madaxa bannaanna ay xor noqon doonto. Waxaan codsanaynaa arrintii shalay madaxweynaha uu ka hadlay in sidii looga hadlaya u dhacdo. Waa maxay arrinta hadda imaanaysa? Wasiir la waraystay, see waraysi aniga layga qaaday loo sidaan raba loo yeeli weeyey? Arrintu waa sidaas markaa xaqiiqda ka hadalno. Ugu dambeyn waxaan codsanaynaa dowladda Puntland, aan ka codsanaynaa guud ahaan maamulka isku duuban, weliya Jaamac Dabaraani in xorriyaddiisi loo soo celiyo si sharuud la'aana. Xarigga uu xiran yahayna waxaan ku tilmaamaynaa qalad, sifada loo maray waa sharci darro. Ilaa ay haddeertaan Jaamac habeenkii xalay ahaa ilaa maalintii shalay ahayd oo gelinkii hore ilaa gelinkii dambe ilaa habeenkii xalay ahaa uu xirnaa, maanta oo Jimcaha loogu daray, waxa weeye waxa uu ku xiran yahay waa qalad.
Xarigga loo geystay wariye Jaamac Badraani oo horihiisii shaqo wata. Jaamac Badraani waxaa loogu dawgalay, sidan hore u soo xusay wariyaha iga horreeyey, in uu xarigiisu yahay mid loogu dawgalay maxaa u wareysatay wasiirka warfaafinta.
Kacay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac, waxaanu leenahay waa midaan sharci loo marin oo aan sharci ahayn, dastuurka Puntland meel kaga qornayn. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa in saxaafadda madaxa bannaan ay ka madax bannaan tahay dowladda. Haddii sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta Puntland u taala la ilaalin waayo, waxay noqonaysaa nin walbow waxaad doontid dastuurka saa doontid u isticmaal, saa doontidna u qaado. Dowladda Puntland waa dadka la rabay in dowladdu ay ku dhaqanto dastuurka. Haddii dowladdu dastuurka lumiso oo ay ku dhaqmi weydo, muwaadin laga filayaa ma jiro inuu dastuurka ku dhaqmo. Ammaanka Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay Jaamac Dabraani kaga sii daayaan xabsigaas sharci darrada ah. Maxkamadda sare Puntland waxaanu leenahay waa xarig aan inaba wasiirku uusan u soo marin wax sharciya. Wasiir Soocadde waxaanu leenahay waxaad godob ka galaysaa dastuurka Puntland, waxaad meel ka dhac ku samaynaysaa xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, waxaad meel ka dhac u geysanaysaa in qof walba uu xorriyaddiisa hadlo.
Karkaar in aan si wada jira u cambaarino xariggii loo geystay wariye Jaamac Dabraani. Wariye Jaamac Dabraani waa wariye madax bannaan, waa saxaafadda madaxa bannaan ku hadasha afka madax bannaanida. Xataa looma soo marin sharciga maxkamadda oo markii u horeysay wariyaha maxay maxkamaddu ma aysan shaacin in la xiro, waa la iska xiray, bilaa amar baa lagu xiray. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa hadda iyo hadhow iyo mar kastaba ka codsanaynaa inuu saxaafadda madaxa bannaan uu maxay to siiyo tixgelintooda, xortoodana siiyo.
Wariye Jaamac Dabaraani ayaa maalintii labaad ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, waxaana xarigiisa lala xiriirinaya barnaamijka Dabaraani Show oo ka baxa TV-ga Somali Channel iyo waraysi uu la yeeshay wasiirka warfaafinta Puntland iyo waraysigii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Mudane Odowaa. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.